Iyadoo lagu wado in shirka lamacaamilka cusub ee Soomaaliya uu si rasmiya berri uga furmo magaalada Brussels ee dalka Belgium, ayaa agaasimaha maareynta Midowda Yurub ee arrimaha adeegyada dibadda ee Afrika, Nick Westcott, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta Midowda Yurub ee Brussels, uu saxaafadda uga warbixiyey mowduucyada ugu muhiimsan ee looga hadli doono shirka Brussels ee dib u dhiska Soomaaliya, kaasoo Soomaaliya iyo Midowda Yurub ay si wada jir ah u martigelin doonaan shirkan heerkiisu sarreeya ee lamacaamilka cusub ee Soomaaliya, ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo New Deal, kana dhici doona qasriga Egmont ee ku yaala bartamaha magaalada Brussels maalinta berriya.
Conference on Monday, which will have about 50 delegations altogether, is the culmination of a series of conferences, beginning with the London conference in February last year.
Shirka Isniinta, kaasoo ay kasoo qaybgalayaan guud ahaan wufuud gaaraysa 50, ayaa waxa uu yahay kamiro dhalinta shirar isxigxigay oo ka bilowday shirkii London ee bishii February ee kal hore, kaasoo ay si wadajira iskula dhiraandhirinayeen beesha caalamka iyo qaybaha Soomaalida si hore loogu dhaqaajiyo geedi socodka siyaasadeed ee dib u dhiska Soomaaliya.
Conference on Monday, which will have about 50 delegations altogether, is the culmination of a series of conferences, beginning with the London conference in February last year, which have helped pull together the international community and the Somali parties to move forward the political process of reconstruction in Somalia. This has made tremendous progress, and the conference in Brussels on Monday will be a milestone. This has made tremendous progress, and the conference in Brussels on Monday will be a milestone in terms of the political reconstruction of Somalia and a representation of the international community's support, both political, financial, practical, for that process.
Tani waxa ay samaysay horumar baaxad leh. Shirka Brussels ee Isniintana waxa uu noqon doonaa gundhig fiican. Dhinacyada dib u dhiska siyaasadeed ee Soomaaliya iyo matalidda taageerada beesha caalamka ee labadaba dhinacyada siyaasadda, maaliyadda iyo si toosa wax ugu qabashada geedi socodkaasi. Waxaanu si bilow ah aanu u aragnaa in Soomaaliya kadib muddo 20 sano oo colaad ay iskeed u soo kabanayso, iyadoo aan adeegsanayn keliya dadaalkeeda balse taageerada beesha caalamka.
We are beginning to see, after 20 years of conflict, Somalia pulling itself together through its own efforts, but with the support of the international community. The headline, if you like, is that we are agreeing amongst the Somalis themselves and between the Somalis and the international community a new deal. The headline, if you like, is that we are agreeing amongst the Somalis themselves and between the Somalis and the international community a new deal.
Ciwaanka shirka, haddaad jeclaan lahaydeen, waxa uu yahay inaannu ku raacayno heshiiska dadka Soomaaliyeed dhexdooda iyo sidoo kale heshiis dhex maraya Soomaalida iyo beesha caalamka lamacaamilka cusub. Tanina waxa ay falcelin ahaan noqonaysaa midow xirmada lamacaamilka cusub.
And this will be reflected in the compact, a new deal compact that has been drawn up following the guidelines that were agreed for reconstructing fragile states by a group of development ministers from those fragile states in Busan a couple of years ago.
Ujeeddada salka u ah shirka waa in la sii wado horumarka Soomaaliya si loo hubiyo in waddanku uu hayo dhabaha deganaanshaha iyo nabadda, uuna u keeno dadkiisa barwaaqo. Barnaamijkan lamacaamilka cusub ayaa waxaa gundhig u ah shan qodob.
And Marcus Cornaro will tell you a bit more about that process.
Mar kale Nick Westcott haynoo faahfaahiyo qodobadaasi.
Political vision, what the political vision for the country is, the economic and social foundations for that, establishing the rule of law, political vision, what the political vision for the country is,
Aragti siyaasadeed waa aragtida siyaasadeed ee dalku uu leeyahay, u saldhigidda dhaqaalaha oo ah aas-aasidda in sharciga la isku xukumo, iyo tan kale oo ah dib u aasaasidda dakhliga dowladda.
economic and social foundations for that, establishing the rule of law, and the other one,
Sidaa daraaddeed waxaa markaa la heli karaa dowlad shaqaynaysa iyo nidaam maaliyadeed oo lagu xisaabtami karo.
that's right, re-establishing state revenue, so you have a functioning state and accountable financial system.
Kuwani waa kuwa beesha caalamku ay ballan qaadayaan inay ka taageeraan.
And this is what the international community will be pledging to support. The Somali parties themselves, we're bringing a wide diversity of Somali parties. They will be participating in a pre-event hosted by the Development Commissioner. The Somali parties themselves, we're bringing a wide diversity of Somali parties.
Qaybaha Soomaalida qudhoodu waxaanu isugu keenaynaa qaybo ballaaran oo kala duwan, waxaana ay ka qayb qaadan doonaan quraac shirka ka hor uu martigelin doono madaxa guddiga horumarinta.
They will be participating in a pre-event hosted by the Development Commissioner,
Waa kulan quraac oo lagu dhagaysan doono dhammaan aragtiyaha iyo fikradaha qaybaha Soomaalida ee ka kala yimid dhammaan gobollada kala duwan ee Soomaaliya, dhammaan kooxaha kala duwan, bulshada rayidka, ganacsatada, qurba joogta.
breakfast at which we will be able to listen to all aspects of Somali opinion from all the different regions, all the different groups, civil society groups, business groups, diaspora groups. So we'll have an opportunity to hear the Somali point of view.
Sidaa daraaddeed waxaanu yeelan doonaa ikhyaar aanu ku dhagaysanayno fikradaha Soomaalida.
The conference itself, to be held in the Palais Piedmont, will
Dhinaca kale, haddii siday tahay loogu dhaqmo waxa ka soo bixi doona shirkan lamacaamilka cusub ee Soomaaliya, ama afka qalaad lagu yidhaahdo New Deal of Somalia, faa'iido intee la-eg ayay Soomaaliya ka kororsan kartaa shirkan? Su-aashan waxaan hordhigay siyaasiga rugcadaaga ah, iminkana ah wasiiru dowlaha dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland, Cabdishakuur Mire Aadan oo khadka Skype-ga aan ku weydiiyey su-aashan isagoo ku sugan madaxtooyada Puntland ee Garowe.
Run ahaantii, marka loo fiiriyo Soomaaliya oo ah dal burburay dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo mujtamac ahaanba 22kii sane ee dowlad la-aanta ahaa, shirkan wuxuu yahay fursad qaaliya haddii shirkan loo waxa ka soo baxa loo maareeyo sida dhabta ah. Sida caalamka uu qabo, Soomaaliya waxaa lagu soo celin karaa iyadoo hesho dowlad federaal ah iyo dowlad goboleedyo kasoo dhismo hoos, si kalsoonida ummaddu usoo noqoto. Wax badan baa mujtamaca caalamku taageeray Soomaaliya, dhaqaale badan buu geliyey. Dhaqaalahaasi inaanu gacanta koox yar ama dowlad dhexe oo awood badan aanu gacanta u gelin ee la baahiyo lana gaarsiiyo dhammaan dhulka Soomaaliyeed. Taa ayaa macnaheedu yahay heshiiskan ama higsigan ee loo yaqaan New Deal. Marka waanu soo dhaweynaynaa, waanu rajaynaynaa in wax badan ka soo baxaan.
Cabdirasaaq Bulqaas, Somali Channel.